Wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Gaas Filmisana, waxaana Injineer Gaas. Subax wanaagsan, subaxdayni wacnaata, soo dhawaada. Dabcan barnaamijkeena saaka barnaamijyadii hore waa ka duwan yahay, waa barnaamij dhanka arrimaha bulshada ah. Dabcan waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob ka mid ah qodobada arrimaha bulshada ama caafimaadka. Guddiga hogaanka caafimaadka SSC Khaatumo oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ayaa gaadhay furimaha jiidaha Dhabasaar, deegaanada Widhwidh iyo Horufadhi iyo deegaano kale. Dabcan guddiga caafimaadka reer Khaatumo aynu maanta ka hadlaynaa. Dhanka horumarka, dhan kasta horumar bay ka sameeyeen, inay waajibaadkoodii si fiican u guteen, inayna yihiin hormuudka dagaalka ama jihaadka lagula jiro kooxaha khawaariijta ama jawaawiista kasoo duushay Hargeysa meelo ka sheesa. Dabcan haddaynu hore ugu soconno, ujeedka socdaalka guddigan ayaa daraa xoojinta iyo howlaha caafimaadka ciidamada xaqudirirka SSC ee furimaha. Waxaana hogaaminayay guddoomiyaha guddiga caafimaadka SSC Khaatumo, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, iyo afhayeenka guddiga oo ah Doctor Obsiye Cilmi. Waxaa kaloo ay mareen deegaano kaloo ay ka mid yihiin Gocondhaale iyo Qaydarka, Sool Joogto, Dhalmaygaag, Buuhoodle, iyagoo kulmo la qaatay guddi hoosaadyada caafimaadka ee deegaanada, iyaga oo kala dardaarmay siday mar walba u xoojin lahaayeen gurmadka degdega ee caafimaadka. Ugu dambeyntii, guddiga caafimaadka SSC ayaa mar walba qabta shaqooyin adag oo kala duwan, kuwo lafdhabar u ah halganka, iyada oo si weyn u qaata daryeelka iyo baxnaaninta halgamayaasha kusoo dhaawacma difaaca dalkooda iyo dadkooda. Dabcan guddigan reer Khaatumo caafimaadka ayaa ah halgamayaasha dhabta ah ee markasta u taagan in ay qeyb weyn ka qaataan halganka, iyaga oo markasta samata bixiya, gargaar deg deg ahna siiya ciidamada reer Khaatumo, naftood hurayaasha naftooda u huraya dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda. Guddigan dabcan waxay isugu jiraan dabcan dhakhtaro, dhakhaatiir waaweyn, operation doctors, iyo dabcan dhakhaatiir guud iyo kuwo gaar ahaan, iyo dabcan kuwo muddo deegaanadeena ka soo shaqaynayay. Tan iyo markuu dagaalku bilowday 2022 ilaa iyo hadda, dadka reer Khaatumo way isku tashadeen. Nin tashaday ma tabaryara. Guddiga reer Khaatumo ama guddiga caafimaadka ee reer Khaatumo ayaa mar walba heegan u ah siday u samata bixin lahaayeen ciidamada kusoo dhaawacmaa dagaalada ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ee kasoo horjeeda. Soo dhawaada. Guddigan ayaa markasta heegan u ah, naftoodana u huraya. Dabcan guddiga caafimaadka waa ciidamadii, waa dabcan jiidda horey kula jiraan ciidamada gaarka ee reer Khaatumo, iyagoo markasta ku dhiirigeliya ciidamada reer Khaatumo kii dhaawacma xataa inuu markuu hore caafimaad ka helo inuu isna jiidda ku noqdo. Dabcan guddigan ayaa isugu jira dhalinyaro iyo dad waayeel ah oo dabcan hormuud u ah halganka reer Khaatumo. Dabcan guddigan ayaa dabcan howlaha ay qabtaan ay aada iyo aada u fara badan yihiin. Saakana deegaano gaara ah ayay gaareen, iyaga oo dabcan deegaanada ay gaareen furimaha jiidaha Dhambasaar, Widhwidh, Horfadhi iyo deegaano kale. Dabcan guddigan ayaa isugu jira dhakhaatiir gaar ah iyo kuwa kaleba. Dabcan tan iyo markay dagaaladu bilowdeenna ilaa iyo hadda dalka kama bixin oo waajibaadkooda ayay gudanayeen. Ujeedka socdaalkooda ayaa daarnaa xoojinta howlaha caafimaadka ciidamada xaqudirirka ee furmaha ku jira. Dabcan xoojinta caafimaadka dabcan dadka naftood horeyaasha ee ku jira jiidaha hore. Dabcan sida oo kale waxay tageen Sool Joogto, Dhalmaygaag, Buuhood, iyagoo kulamo la qaatay guddi hoosaadyada caafimaadka ee deegaanada. Dabcan guddigana meel kastoo ay marayeen oo dhulka reer Khaatumo ah waxa ay saaca saacad ula fadhiisanayeen guddi hoosaadyada degmooyinka ka shaqeeya, iyaga oo ku dhiirigelinayay inay gargaar deg deg ah siiyaan ciidamada reer Khaatumo ee naftood hurayaasha ah markay ku soo dhaawacmaan dagaalada dabcan aan kula jirno kooxahan qowleysatada ah ee ka soo duushay meelo fogfog. Soo dhawaada mar saddexaad iyo mar labaad. Qodobkeena labaad aad iyo aad ba horta u xiisa badan yahay. Soo dhawaada reer Khaatumo, muuqaalkana leykala dhaca, leykala dhaca. In badan baad maqashay horgale, horgale, hoosgale, hoosgale. Dabcan horgalayaasha kale ah, horgale waxaa jira hayso da'diisu aada weynaatay, iyo horgale age middle ah, taagan, micnaha agekiisu yeeryahay. Tusaale ahaan waxaa jira dabcan anigaygan kula hadlaya horgalaha hadda ugu daada weyn ee horgalayaasha ku sugan magaalada Hargeysa waxaa la dhahaa Xaaji Faratoon baa la dhahaa. Waa nin Jaamac Siyaado, reer Warsame, reer Faarax Deera.
Horgale horta maxaa tahay? Horgale waa wacal. Culimadeena Soomaaliyeed Sheekh Umal ayaana hore u fasilay inuu horgaluhu wacal yahay, taasna waad arki doontaan muuqaalkeeda. Horgaluhu waa wacal. Bal muuqaalka horta ila yara dhegeyska. Horgaluhu waa wacal Sheekh Umal u dhahayo. Okay, ka rogo laba saar. Faratoon waa nin da'weyn, waa nin da'ah. Dhinaca Cali Kooraan u taganaa Saleebaan ninka lagu sheegayo. Saleebaan waa nin da'yar. Faratoon wuxuu taagan yahay waktigii weysada uu ku dhowran lahaa dabcan dee, ama age wey, 80 jir wey, wax ma kala garanayo, maxaa saxa maxaa khalada ma kala garanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Faratoon haddii la dhaho kana waa dab kana waa biyo, xataa ma kala garanayo. Waa da'dii ugu dambeysay ee wuxuu maraya wax magaratada, because waa 80 jir, maxaa saxa maxaa khalada ma kala garanayo. Dabcan horgale weeye kaas, horgale da hayse weeye, waana qof dee isirkiisa. Tusaale ahaan horgalaha ninka biniaadanka, qofka biniaadanka waxaa lagu yaqaanaa damiir iyo damqasho. Damiir iyo damqasho midna ma leh. Diinteenna suuban waxay noo caddaysay ama culimmadeennu ay caddeeyeen horgaluhu inuu wacal yahay. Saleemaan Cali Koore waa nin ugaadhyahan siyaada oo Nuur Axmed ah, dabcan Nuur Axmed weeye. Cali Koore ama Koore ninkii la oran jiray ee dabcan Nuur Axmed noocaasoo kale horta ma dhali lahaa. Dabcan ninkan markii aan xuraami fara badan aan sameeyey, dabcan waxaa la ogaaday inuu dadka soo seexis ka yahay. Okay, hadda tusaale ahaan anigan kula hadlay, marka lagu dhaho dadkaaga soo laa, dadkaaga soo barakici, dee damiir baan leeyahay, ma yeelay, waxaan leeyahay nacalad baa ku dhashay, tag, dadkayga ma soo barakicinaya. Laakiin ina Cali Koore, ina Cambaashe, Faratoon, ina Siciidow Cabdi, kulligood waxay ka midaysan yihiin dadkooda inay laayaan, dadkooda inay xasuuqaan, dadkooda inay bambo ku xiraan, dadkooda in ay sida adiga dadkooda u cadow ah. Yaa cadow uga dhigay? Nin shisheeye. Ninkaasi muxuu sameeyey? Dadkan ey buu koorta eeyaha loo xiroo kale buu u xidhay kulligood. Nin isdhaqdhaqaajin kara male. Faratoon waa nin da'ah, da' weyn weeye, ha ahaadee damiir male, damqasho male, garasho male. Wuxuu taagan yahay da'dii dadku ayna waxba kala saari jirin. Marka horgalahaas waa u garaabaynaa, because damiirna male, garashana male, garaacashana male. Micnaha waa u garaabaynaayo, isaga wacal ma dhahayno, laakiin idmiinis wacalka waa usoo dhow yahay, wacalka waa usoo dhow yahay. Waxaa kuu soo hadhay ninka Saleebaan Cali Koore la dhaho. Saleebaan Cali Koore automatically waa nin wacal ah. Sababtu wacal ku yahay anaa kuu sheegaya, sababtu wacal ku yahay anaa kuu sheegaya. Ha degdegin, ha degdegin, aniga i dhegeyso. Tusaale ahaan nin Dhulbahantaa baa tahay, nin Isaaqaa wax kugu dhahay dadkaaga soo laa, dadkaaga soo barakici, waad yeeshay. Damiir waad yeelan weyday, diin waad yeelan weyday, iimaan waad yeelan weyday. Hooyadaadii ku dhashay baad barakicisay, hooyadaadii adi ku dhashay Saleemaan Cali Koorow baad barakicisay. Hooyadaadii adi ku dhashay haddaad barakicisay, miyaadan ahayn ehlunaar? Miyaadan ahayn? Miyaadan habaar waalid qabinin? Inayna ku dhalinba waa laga yaaba aad tahay qof wacal ah. Marka ninkani damiirna ma leh, diinna male, iimaanna male. Marka ina Cali Koore automatically waa wacal. Waxaa kale kuu soo hadhay nin kale indho indho isaga iska badaa, waa noociisiyaad bare soo koriyo, isagu waa farqfa. Nuur Axmedku xataa sheeganaya been weeye, waa wacal weeye. Ina Siciido Cabdi baa kuu soo hadhay. Ina Siciido Cabdi dabcan nin mentally u xanuunsanayay weye, isaga waa u garaabaynaa. Dabcan isaga isagoo yar baan anigu aqaanay, laakiin hadda waa u garaabaynaa. Ina Siciido Cabdi horgale waa yahay, laakiin waa qof mentally u xanuunsanaya, waa waalan yahay, qof waalan weeye isaga, waa horgale, horgale waalan weeye isaga, horgale waalan weeye, horgale waalan weeye. Bal horgalayaasha kale aad haysid ee ku sugan magaalada Hargeysa ee dadkooda jecel inay laayaan ama ay dilaan, walaal commentiga nagula wadaag. Haddana bal hoosgale iyo horgale maxay ku kala duwan yihiin? Hoosgale iyo horgale maxay ku kala duwan yihiin? Haddaad Dhulbahanto xalaala tahay, muuqaalkan sii share garee, like iyo comment badanna soo daadi. Dabcan qodobkeena ugu horreeyey, guddiga caafimaadka ee SSC Khaatumo oo dabcan jiidaha hore gobolka Sool, gaar ahaan galbeedka booqday, ilaa Buuhoodle, ilaa Horfadhi, ilaa Dhambasaar, ilaa Dhalmaygaag, ilaa meel kasta way soo mareen oo galbeedka ka mid a iyo hawdkaba. Kabacdi Sool ayay kusoo noqdeen, iyagoo dabcan meel kasta ay tagaan kula dardaarmay guddi hoosaadka degmooyinka ka shaqaynaya.
In dadka halgamayaasha ay naftooda u huraya dalkooda iyo deegaankooda inay caafimaad howlaha gargaarka si deg dega ugu qabtaan. Dabcan qodobkeena labaad wuxuu ahaa horgale iyo hoosgale maxay ku kala duwan yihiin? Horgale waa horgale agea jira oo dabcan xumaanta iyo wanaagga aan kala garanaynin, waa Faratoon oo kale. Isagoo agekii wuxuu micnaha xumaan iyo samaan maba kala garanayo, because waa 80 jir asaasaq ah oo waxaasoo dhan ba aan u socon. Iyo horgale damiir laawaa, diin laawaa, sidayna Cali Koore oo laleeyahay dadkaaga soo qixi, lacag baan ku siinaya, dadkaaga dil, hadhowna adaan ku dili doonaa. Dabcan barnaamijka sii share garaya, like, comment badan soo daadiya, soo dhawaada. Waa afhayeenkii ama waa wasiirkii amniga ee reer Khaatimo, Engineer Gas. Bye bye.